Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtiinba, kusoo dhawaada barnaamijka saadaalinta ciyaaraha Premier League weekendka la ciyaari doono, insha Allah. Maanta waxaanu ka hadli doonaa afar ciyaarood oo muhiima. Ya waxaanu eegi doonaa ciyaarta Manchester City iyo Liverpool, waa ciyaar aad iyo aad u adag. Ya waxaa kaloonu eegi doonaa ciyaarta Arsenal oo West Ham qaabili doonta Imaaraadka, iyo ciyaar kaloo top fourka laba kooxood oo laga filanaya sanadka inay xagga taagnaanayaan, Newcastle United iyo Nottingham Forest. Waxaanu kusoo dambeysiin doonaa kooxdeedii Chelsea oo weli dhibaataysan, yaa oo dhaawac badan leh, oo u bixi doonta haddana koox kaloo adag, yaa oo number fourka ku wala dagaaltamayaan. Waxay u bixi doonaan, insha Allah, Aston Villa. Aston Villa Chelsea waa ciyaarta afraad unu ka hadli doono. Waa afarta ciyaarood ee ugu muhiimsan xagga top fourka laysku haysto iyo number one iyo number twogana laysku haysto. Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijka wakaas. Maanta waa keliday ayaa inii falanqayn doona ciyaaraha soo socda ee maxaan ku idhaahnu ka hadli doono Premier Leaguea. Markaas ciyaarta ugu horeyse meesha toddobaadkan aad iyo aad u shidan hanu ka hadli doono waa Manchester City iyo Liverpool. Manchester City iyo Liverpool waa ciyaar aad iyo aad u adag. City wixii ku dhacay waa aragnay Premier Champions League, si xalaala ayaa guriga loogu diray oo ma oran karayna waa la ceebeeyey, laakiin waa koox kala dhiman. Saddex ciyaartooyo cusub ayaa ciyaarayay, Marmoush iyo maxaa ku yidhaha wiilka difaaca iyo Nico, wiilka Spanishka ay soo gateen. Haalandna uu ka dhaawacan yahay. Marka kooxdan Manchester City aad iyo aad iyo dhibaato haysataa. Hataa Liverpool marka la eego dhinaceega, Liverpool iyaku waa labada ciyaaraduna soo dhaaftay laba dhibcoodaa laga qaatay. Yaa ciyaar walba baraje keeneen, afar dhibcoodaa laga qaatay marka laisku daro the last two games. Everton oo soo laabatay iyaa u adkaysatay dhexda, yaa oo maaragtay ciyaartooda dhanba way isbedeshay Everton, sidii tababarahana tababarahogii hore u soo ceshadeen, maxaan ku yidhahaa, Moyes. Markaas Liverpool waxaan ku arkay wallahi inaan mar walba gool laga dhalin karayo. Waa koox mar walba gool laga dhalin karayo, laakiin si looga badiyo way adag tahay. Gool waa ka hormari kartaa, laakiin mar walba way keenayaan. Ciyaarta Liverpool, ciyaarta sanadka way wixii horaan u sheegnay, Slot waan la socon jiray kooxda Feyenoord, weli qacantiisa ku jirta kooxda Feyenoord. Ciyaartooyga sidan u ciyaarayaan iyo weli waa qacantii Slot ayaa ku jirta iyo systemkii iyo ciyaartooyguu keenay, ciyaartooygu isku keenay oo dhan. Tababarihii Danishka ay buriyeen, waxba uu ka keeni waayey meesha, laakiin Slot ciyaartan, maxaa ku yidhahaa, Feyenoord ee xaggan gaadhay, Slot baa weli qacan ku leh. Marka exampleka waxaan u keenay kooxda Liverpool maaha koox difaac ku dagaaltamaysa, difaac kuma dagaaltamayso, weerar bay ku dagaaltamaysaa. Gool waa ka hormari kartaa, chance waa heli kartaa, laakiin iyaku mar walba way keenayaan. Ciyaar walbana waxay isku dayaan inay badiyaan. Ciyaartii ugu dambeysay markaa eego Aston Villa u baxayeen, Aston Villa wallaahi ciyaar waxay ahayd aad iyo aad u miisaaman. 15 daqiiqa Liverpool baa haysatay, 15 daqiiqana waxay haysatay, maxaa ku yidhaha, Aston Villa. Haddana Liverpool, haddana Aston Villa. Aston Villa ciyaartaa way badin kari lahayd, Liverpoolna way badin kari lahayd, ma fahantay? Sidaas laag ciyaartii Everton ay u baxayeen. Markaas ma la oran karaa marka qaarkood koox weerar mise difaac ayaa u badiya horyaal? Anigu waxay suran lahaa kooxda Liverpool weli kuma qanacsani. Arsenal weli meel fiican iskama dhigin, waayo difaacoogu mar walba waa laga daba imanaya. Difaacoogu weli difaac horyaal ku qaadaya maaha, ma fahantay? Haddaa kooxda City no eegana, City ciyaartii ugu dambeysay Newcastle la ciyaaray si khayra caadi u ciyaareen. Waa the best game aan arko City intay dhibaatadu qabsatay, waa the best game aan arkay ciyaaraan. Taasina maxaa keentay? Ciyaartooygii cusbaa ay soo iibsadeen, Marmoush. Dibudhiskii wuu bilaabmay xaggaa kala soco kooxda City. Markaas kooxdan City dibudhiskii wuu bilaabmay, Marmoush ciyaartiina soo dhaaftay Newcastle u ciyaarayeen oo koox aad iyo aad iskula tartamayaan oo number four kalabtayna ku cereeriso iyo si khayra caadiya City koonaha u dhigtay 4-0. Laakiin markuu ka maqan yahay ciyaartooyga, maxaa ku yidhaahaa, Haaland oo kale, wixii ku dhacay waa adiga arkay. Haaland uu maqnaa markii ciyaartii Real Madrid. Subaxdii markii ciyaartii ciyaartooyga la test gareynayay yuu sheegay in jilibka laga hayo. Markaas wuu maqnaa, ciyaarta soo socotana wuu maqnaan doonaa. Yaa 70% la isleeyahay inuu maqnaan doono, weli diyaar maaha. Marka ciyaartan waxaa isleeyahay wallaahi Marmoush Waa markii u horeysay saaxiibkii Saalax yaa isku waddanka yihiin yaa oo Premier League isku qaban doonaan yaa. Markaas waanu arki doonaa ciyaartan. Anigu waxa isleeyahay mar walba ciyaartan Liverpool baa badinaysa yaa, laakiin Liverpool way badinaysaa amba barajo labada, laakiin inaa ciyaartan Liverpool laga badiyo oo koox weyn Liverpool ka badiso ma horyaalkan ilaa hadda numa arag. Inaanu arki doonana uma malay ciyaartan Manchester City la ciyaari doonaan. Marka insha Allah waxaanu wareegi doonaa ciyaarta kale, Arsenal iyo West Ham. West Ham waa iska koox iska dhibaataysan, Arsenalna dhibaata haysato, waayo ciyaartooy badanaa ka dhaawacan hadda, aad iyo aad bay ciyaartooy badan uga dhaawacan yihiin hadda. Arsenal haddaa la eego weerarkooga, waxa soo harayba oo joogaba wax yar. Haddaa Arsenal dhaawacayaashooga haddaa eegno, waa kan: Gabriel Jesus uu maqan yahay, maxaa ku yidhaha, Kai Havertz uu maqan yahay, Bukayo Saka uu maqan yahay, Martinelli uu maqan yahay. Meesha wax ku harayba ma jiro. Ninka quraatee lagu xisaabtamayo ee sanadkan, maxaa ku yidhaha, intan ciyaaraha horyaalka ka hadhay iyo Champions League ka hadhay ku xisaabtamayaan, wayna ka faa'iideysan waayeen markii maxaa ciyaartooyga kala iibsigay inay weerarkooga adkeeyaan yaa, way ka faa'iideysan waayeen. Marka wiilka la isleeyahay waxbuu qaban doonaa ee lagu xisaabtamayo waa Nwaneri, Nathan Nwaneri, iyo ku xisaabtamayaan inuu wax ka qabto kooxda. Markaas asxaabta, haddaanu eego kooxdan Arsenal, ma aragtay, ciyaartan waa qasab inay badiyaan. West Ham bay u baxayaan. West Ham waa koox, maxaan ku yidhaha, iska dhibtoon yaa, tababaro cusub soo gadatay maleeyo. Inkastoo ciyaar jilicsan mar wax la yidhaha maba jirtaba, mar walba ciyaartu way adagtahay Premier League. Marka Arsenal gurigooda ku ciyaarayaan, West Ham bay u baxayaan. Waa 70% Arsenal waa qasab inay badiyaan ciyaartan, waa inay dhibcooga qaataan. Markaas waxaanu geli doonaa laba kooxood oo haddana top fourka isku haysta, waa Newcastle iyo Nottingham Forest. Newcastle horta dhibaato kheyra caadiya haysata, waayo labada ciyaarood ugu dambeeyey waa laga badiyey, mar City ay qaraacdo iyo mar Fulham ay qaraacdo. Markaas kooxdan Newcastle United dhibaata haysata, waxa loogu baahan yahay inay badiyaan ciyaarta soo socota 100%, yaa, si ugu soo laabtaan meesha oo top fourka usoo weli gacanta ku hayaan. Haddii kale haddaa ciyaarta laga badiyo, top fourka way ka baxayaan yaa. Marka ciyaartaas waxaa isleeyahay mar walba anu waxaa is oran lahaa ciyaarta waa ciyaar adag. Waxaana rajeynaya in Newcastle badiso si horyaalku usii adkaado oo Nottingham Forest lugta lasoo qabto. Ma fahantay yaa? Nottingham Forest hadda iyadu xoogaha lix dhibicood top twogii hadda tablekuu kala cadaaday, adiga arkaya. Hadda top twogii Liverpool iyo Arsenal way go-een. Nottingham Forest, Manchester City, Bournemouth iyo Chelsea ya iyo Newcastle intaasiba ya saddex dhibcooda udhexeysa ya, lix dhibcooda udhexeysa ya. Labada kooxoodna ma isla ciyaarayaan. Marka arrintu waa laisku soo dhowaan doonaa ya. Marka the last game aanu geli doono waa Chelsea. Chelsea hadda ciyaartan usoo socoto waa ciyaar adag, Aston Villa ya. Haddaanu eegno hore ciyaaree hore iskula soo ciyaareen Aston Villa iyo Chelsea, ciyaartii December ugu dambeysay Premier League 3-0 baa kaga badinay guriga Chelsea, oo Aston Villa waa la qaraacay, 3-0 baa laga badiyey. Kii ugu dambeeyey sanadkii hore isla ciyaareen 2-2 bay ku kala baxeen bay ahayd Aston Villa garoonkooga. Marka ciyaarta waxaa isleeyahay Chelsea qasab waxaa laga rabaa inay badiyaan hadday rabaan inay chance helaan top fourka ay ku galaan ya. Markaas insha Allah waanu arki doonaa. Waxaanu kusoo dambaysiin doonaa saadaalinteenan ya Everton iyo United. Ciyaartan waxay noo caddayn doontaa inay United ku jirin 15-ka kooxood ee ugu fiican Premier League. Ma fahantay? Ciyaartii ugu dambeysay waa tii laga badiyey, waanu arkinay. Waxaan ka wadaa, inkastoo ciyaar fiican ciyaareen United, ciyaartii ugu dambeysay waa laga badiyey United. Ma fahantay? Laakiin waxaa isleeyahay United haddana waa laga badinaa ciyaartan. Haddaan ii weydiisid saadaalinta yaa, oo aan isleeyahay maxaa kuraa kooxdan ayaa badin doona, United waa laga badinaa ciyaartan yaa. Markaas insha Allah asxaabta commentka noogu soo sheega yaa kooxdiinu inay badinayso iyo kooxdiinu inay badinayn. Marka hadda haddaanu eegno asxaabta xagga la kala taagan yahay iyo horyaalku xaguu kala taagan yahay si loo kala horeeyo, hadda waxaanu arkaynaa Premier League tableki waa kan. Marka ciyaarahan soo socda waa ciyaaro aad iyo aad muhiim u ah. Adigaa arkaya, waa Liverpool baa xaggaa taagan, Liverpool iyo City. Liverpool ciyaartan hadday waa qasab waa inay badiso, waa qasab ciyaartan, waa Qasab inay badiso haddayna rabin hadday rabto inay Arsenal ka go'do. Ciyaartan waa ciyaare ay ku xisaabtamayaan kooxaha kale. Marka matalan kooxda number one ka taagan markay koox weyn la ciyaarayso, ciyaarahan oo kale ku xisaabtamayaan Arsenal inaa Liverpool lugta loo qabto. Ma fahanteen? Markaas adiga arkaya hadda Arsenal waxaa laga horeeyaa 7 dhibicood, ciyaar baa u dhiman. 25 bay ciyaareen, Liverpool 26 bay ciyaartay. Ciyaarta hadday Arsenal badiso, ciyaartaa qacanta u haysato hadday badiso, 5 dhibicood oo quraataa lagu horeeya. Ma fahante? Yaa waa weli lama ciyaaray ciyaarta berina. Ciyaarta beritolena hadday City yaa wacdara dhigto oo ka badiso Liverpool ay ka badiso, Arsenal baa soo qabanaysa. Markaas khalaas waxay noqonaysaa 2 dhibicood oo Arsenalna ciyaarteeda badiso. Yaa dhinaca kalena ciyaarta kale Nottingham Forest iyo Newcastlena inta laysku jiro waa adiga arkaya, yaa 47 iyo 41. Marka ciyaartan hadday badiso, 3 dhibcood bay u imanaysaa. Ma fahante? At the same timena kooxahan waaweyn ee kale, kooxdan kale hoosta taagan ee Aston Villa wuxuu bixi doontaa iyadna Chelsea bay u baxaysaa. Marka waa laisku dhigaya hadda top fourka. Haddaa la eega number oneka ilaa number, maxaa ku yidhaahaa, sagaalka, yaa waxaa u dhexeeya top fourka 4 dhibcood oo quraata. Ma fahante? Markaa beritooliye hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ciyaaruhu waa ciyaaro adag. Yaa waa Newcastle baa u baxaysa, maxaa ku yidhaha, Nottingham Forest, waa Liverpool baa u baxaysa Manchester City, waa Arsenal baa u baxaysa, maxaa ku yidhaha, West Ham. Iyakoo qurataa malaa koox hoos jirta u baxaysa, laakiin inta kaloo dhan waa laysku wala baxaya. Ma fahante? Aad iyo aad bay arrintu u adag tahay. Yaa marka insha Allah waxaan isleeyahay, maxaa ku yidhaha, asxaabta, horyaalku si xiise uu yeesho oo u fiicnaado oo toddobaad walba aan la soconno, waxaan rajaynayaa beritole inay Liverpool badiso. Yaa ayaa rajaynayaa. At the same timena yaa City waxay inaa lugta la ii qabto yaa rabaa. Ma fahante? Yaa oo kooxda Chelsea number four kooga kusoo laabato hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah asxaabta. Saadaalinteeni maanta intaasay ku eg tahay. Insha Allah muuqaalkan muuqaal kale noogu xigi doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, oonu ka hadli doono Champions Leaguea iyo si layskugu soo hagaajiyey. Kooxdeedii Feyenoord weliba meesha way joogtaa. Kooxaha baanu ka hadli doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.